Oo dad u kacay. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad, aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa hablaha ree Awdal. Hablaha ree Awdal dadaalkoodu ma yara. Haddaannu rag nahayna iyagun baana kiciyo tilmaanta noo haya. Waanan uga mahadnaqaynaa labada abwaanee maanta ugu dambeeyey, hablihii ubadkoodii iyo dadkoodiiba boodhka ka jafay ee maanta hoy ay seexdaan u alkumay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Marka xiga, dhallinyartan isxilqaantay ee caawa taariikhdii Cabdikariim halkan ka soo bandhigtay ee intaasoo ummada isu keentay, culimo lehee, dowladda qayb ka mida lehee, xildhibaanadii ka mid ahee, haweenkii Soomaaliyeed ka mid ahee, fanaaniintii ood arkaysaa ka mid ah, dhallintaasi aad baan ugu mahadnaqayaa. Abaal baanay noo galeen haddaannu annagu nahay fanaaniinta. Abaal weyn bay noo galeen. Waxyaalo badan oo aan sugaynana way ahayd. Allah u naxariistay Xasan Cilmi, abwaankaygii Xasan Cilmi Deriya, ayaa 72-kii wuxuu ii dhiibay hees laydhaa Dhawaaq. Dhawaaqaasi wuxuu ahaa, isagu markaa halgan buu ku jiray, laakiin baraarujin bay ahayd bini aadmiga Ilaahay caqliga siiyey inuu marmarka qaarkood shinnida iyo qudhaantu ka waxtar badan tahay. Waxa uu yidhi: dhawaaq sheed laga maqliyo shanqadhi meel aanay jirin, shibtiiyo caymaha shakilan, dugaaggu dhulku ku shiro, adoo shibiqoodan galay, shabeel dhalay oo shan qaday, hadduu shaqalka iska rogo, intuu shanabaha dharqado dagaalkugu soo sharrigo, Alluhu waa kaa shilaa. Fallaadhishin bay dhacdaa, haddaan shumiyuhu kuguyn shanshada waa laga kamaa. Inay sheekadu run tahay, dhantaan shiilaa shuqlaa, shaxdaan meel sii degaa, irmaan baan shaydhiyaa, shakaalkaa laga rogaa, markaasay shagax tidhaa, cirkay ku shareerataa. Balaayada shuurisiyo shaqaaqoo adigoon filayn, shacnigu waysdooriyaa. Shinnidu malab bay gurtaa, shilaal adag bay dhigtaa, haddana waa laga shubtaa. Shalayto wixii qabsaday dhibtii ma shu'aysatee, berrina way shaqo tagtaa buuri. Qudhaantii buu u galay haddana. Qudhaantu amar bay qabtaa, gudahayna ku soo wada hadashaa. Dabeed marka u soo baxdo hawsheediinbay fulinaysaa. Qudhaanjadu shawr la'aan waddada ma shumaaxisee, shidiya ficil bay qabtaa, shucuur bay weheshataa buuri. Wuxuu yidhi shucuur bay weheshataa. Shimbiro kaakacay habeen, haddaba yaa sheegi kara shilkiyo waayaha qabsaday? Kelmadda uu heeska uga jeeday ee uu ka rabay isagu waxay ahayd: nin weyni hadduu shikiyo maxaa lagu shaafiyaa? Nin weyni hadduu shikiyo maxaa lagu shaafiyaa? Horta kelmaddaa uu heeska u galay taasay ahayd. Haddaba qudhaan iyo shidi kama liidanno. Maanta waad arkaysaa oo dhalinyar baa kacday. In badan baan horta meelahaan ka soo hadalnay, aan ku canaananay ragga iyaga mutacalimiinta ee wax noo bartay, oon odhan jirray wayna gabeen. Alxamdulilah, kuwo nooga hiliyaa soo baxay maanta oo Ilaahay garansiiyey inay dadkoodii magaca lahaa inay dibadda u soo saaraan. Annaguna waan ka warsugaynaa. Baryo dhoweyd baa waxa dhacday. Anigu dee muddo 50 sanaan soo heysayey, 50 sanaan masraxa soo joogay. Da'dayda kolley waan qarinayaa inta kale hoose. Dabeed wax badan baan u soo joogay, wax badan baan u soo joogay. Waxbaan isweydiiyey haddaba, gabadh daacad waxa la yidhaha baan isweydiiyey. Daacaday maxaa tartaa? Daacaddii waxay ila gashay anoon qofnaba ula jeedin amaan cid Ula jeedin ka hadalkeeda, dhegaysta waa tani.
Xasuusi ku duuganto cadkow ku dadaalay. Diirkii ku tubaxshayo dareen naxariis lamay. Xasuusi ku duuganto cadkow ku dadaalay. Dulqaadkiisi waa tabiga damiir lagu doogsadale. Doqonisa dadnimo malaha, dadkana way ka dirtaa. Dulqaadkiisi waa dabciga damiir lagu doogsadale. Doqonisa dadnimo malaha, dadkana way kugu dirtaa. Abaadhala doorsamo niskii kugu diirsadiyo dalkaagii laga badshay. Anigu dacade ku nacay, dacade ku nacay, anigu dacade ku nacay.
Anigoo dacade ku nacay, ku nacay, dacade ku nacay, anigoo dacade ku nacay. Abaadhalagoodsamo iftii kugu diirsadiyo.